Maxamed Siyaad Barre waxa aan ka faa'iidnay midda ugu weyn waxaa ka mid ah dadka macnaha in oo masaakiinta ah laba shay horta kama fikiri jirin waagaas. Labada shay ugu macquulsan oo dadka masaakiinta aysan ka fikiri jirin waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada. Awalan, qofka dhib walba oo ku dhaco dawladda ayaa daaweyn jirtay. Qoyskiisa hadday yihiin qoys tabaryarne lacag lagama qaadi jirin, ilaa waxaa loo dhoofin jiray caalamka asagoon shilin laga qaadinaa diyaarad la saari jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre. Midda labaad, dadka oo masaakiinta ah ama dadka tabarta yar carruurtoodana waxbarasho ilaa heer jaamacadood lacag la'aan bay ku dhigi jireen. Waxyaalahaas waa ka mid taha horta waxa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan ka dhaxalnay. Dalka wuxuu u qabtay horumar aad u weyn ayuu u qabtay. 14 degmo ayuu Maxamed Siyaad Barre waddanka ka dhigay. Waddanka Maxamed Siyaad Barre hal guri kuma laha, sidii hadda hogaamiyaalkan oo 50 50-ka guri oo Soomaaliya ku dhisteen oo kale ma ahayn ninkaas. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hal guri kuma lahayn. Waa nin kacaan uu ahaa oo waddankiisa iyo dadkiisa un xoogoo uu u xarbin jiray, inkastoo xoogoo yar aad macnaha oo ugu liitay dhinaca oo macnaha dhinaca diinta. Macnaha badi dadka diinta Islaamka kuma dhaqi jirin, dimuqraatigiisu oo isticmaali jiray, laakiin dimuqraatigiisa ayuu ka daacad ahaa oo waddanka kacaan buu ahaa oo si nadiif ah ayuu waddanka u maamuli jiray. Wax 4.5 la dhahayna maba jiri jirinba, dadka isku miday ahaayeen.
Adigu ma kusoo gaartay?
Waa ku soo gaaray dowladda Maxamed Siyaad Barre. 60 jiraan aniga oo 2 sano dhiman.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.